Wadda Turki in iyadoo gabadhaas runtii dadaal badan ay ka geysatay Sucaad oo ay iyada iyo jaaliyadda degan London iyo Manchester ay runtii hawl weyn ay iska xil saareen. Tiradeeda inaanan maanta halkan kusoo sheegi karin oo tiro badan ay tahay intay meesha wax soo gaadhsiisay. Waxa ay shalay oo bishu ay ahayd 03, 3dii bishii sagaalaad, 3dii bishii sagaalaad ay soo gaadhsiisay $950.
Ee wax soo taray waddadaas run ahaantii waa sadaqatuljaariyo Ilaahay agtiisa ay dhiganayaan, dadkoodiina ay wax tareen intay adduunka ku noolaayeen. Waxaan leenahay walaalaha kale, annagoona soo koobayna gobol iyo dalka iyo koobayn, walaalaha muslimiinta iyo Soomaaliyeedba, waxaan leenahay wax soo tara, dadkaasi way u baahan yihiin.
Gaar ahaan Cali Xuseen.
Gaar ahaan
Waxaan aad ugu mahadnaqanaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Xuseen Cali Xuseen Xalane iyo Sucaad Mustafe oo run ahaantii awood xoog iska saaray oo u maxaan ku dhaha howlgalay si ay walaalahooda u soo waxtaraan.
Cali Xuseen.
Waddadaasna run ahaantii waa waddo aad muhiim ugu ah oo wax ka tari doonta xagga dhaqaalaha oo dadku ay aad uga liitaan degmadaasi, ilaa Lughayo iyo Boorama isku xidhi doonta gobolka Awdal. Wax weyn bay u tari doontaa oo maxaan ku dhahday dhulkaas waa dhul aad ay u adag tahay in la maro. Run ahaantiina waxaan leenahay ummadaha kale ee waddooyinka in lagu dadaalo sida uu suldaanku xoogga iskaga saaray waddadaas uu mas-uuliyaddeeda u qaatay, inay salaadiinta kalena iyaguna waddooyinka kale ee gobolka taawan maahina iyaguna xoogga saaraan. Run ahaantii Suldaan Abshir aad baan ugu mahadnaqaynaa oo suldaan firfircoona oo mar kasta garab jooga dadka maxaan ku dhahday gobolka Awdal ummaddiisa iyo
Ku saabsanayd dawga Tugri. Dawga Tugri haddaan dib ugu yar noqdo, waa magac, waa xidhiidhka dowladda Tugriga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa meesha qudhahaata ay ku sii hadhay raadkii iyo magacii Tugrigu oo intaasoo qarni inaga maqnaa. Halkaa wadda Tugri baa la yidhaa loo yaqaanaa. Tugrigii baa baneeyey. Maanta wadda wakhtigan casriga ana waa markii koowaad een hawshaa Suldaan Abshir iyo dadka deegaanku ay u dhaqaaqaan. Waxaana ka codsanaynaa ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto, annagoona gobol sheegayn, waa jid ka wada dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo jidadka kale wax dheer. Ha laga soo qayb galo, rag iyo dumar, yar iyo weyn, gaar ahaan kuwa ay arrintaasi sida tooska u khusayso. Waxaan leenahay si deg deg ah oo sharaf leh uga soo qayb gala, xag alla iyo xag maaragtay bini aadanba. Waa jidadku waxay ku jiraan waxyaalaha sharafta leh ee
Odaybaa saddex inan iyo inan dhalayoo saddexdii inan baa sakhraan ka noqday. Inantiibaa dee inan qoodh iyo qaadba dhammaystay noqotay. Wuu fikiroo maljoogay, hadday tanna inankaa noqon lahayd maxaad yeeli lahayd buu yidhoo. Wuxuu yidhaa la yidhi, Ilaahay mar buu gobli gaadhay oo Aaminaa inan iga noqon gaadhay buu yidhaa. Waxa weeye Sucaad adeer, meel qaaliyaad ku jirtaa. Kolley meesha gabadh wanaagsan joogtay wiil wanaagsana laga waayi maayo oo ka wada dayrin mayne. Waxa weeyaan aad iyo aad baan horeba kuugu duceeyey. Labadaa qof ee imiga halkaa ku xusane kale ee imiga iskaayo bartayna, Guudi iyo Cali Xuseen Xalane, aad baan ugu duceeyey. Waxa weeyaan meel fiican bay maraysaa. Ta kale waxa weeyaan waddadaasi waxaan jecelahay inay hore iga dhammaato, inaan la odhan war suldaanku waddada unbuu hayaaye, inaan la odhan oy hore iiga dhammaato. Waxa weeyaan iyaana aad u jecelahay, waan ku rajo weynaa. Imiga mar baan aad uga moral xumaaday markii ay abaartu xumayde, laakiin imika sida dadku ii soo weydiiyo aad baan ugu rajo weynahay inay si deg dega u dhammaato. Waxaan leeyahay dadka kale ee na daawanayana, war waddadaasi waa wadda halbowlaha, ninkaan waxba ka tarini hadhow inuu ku calaacalaa laga yaabaa markuu arko. Dadka kale ee maaragtaa gobollada aan isku dhownahayna, dagaalka madaheen isku haynaa yaanu horumarka yaanu saamaynini. Waddadaa waa loo baahan yahay, waana la wada marayaaye waxa laga soo taro. Gabadhaas waxay ku tiri inta badan dad Soomaaliyeed oo weliba dadka koonfurta u badan baa lacagta ka soo ururiyaabay tiri. Waxa weeye wax lagu bixiyo waddaa ugu wanaagsan isku sheegi mayno.
Aad iyo aad baan adeer adigana kuugu ducaynaya, horeba waan kuugu ducaynay, dadka degaanku way ku ogiino, waan kuu sheegay. Waxaad haysa Ilaahay ha ku.